Boqor Professor Salin iyo boqortinimada loo saarayo iyo taariikhda faca weyne Dhuux Baraar, Suldaan Salmaan.
Suldaan Daawud saldanadiisa haddii siday xataa sheegayaan cidi wax u dhintay, dee waxba umay fayoobeynba. Laakiin anu taayna ma aaminsani, taasina ma taagna ilaa maanta. Suldaankii guud baa laleeyahay war adeer ninkaasina ya maanta Isaaqna cid walba waa loo tago, way ogolaatay. Anu waxaan odhan lahaa Ciidagalow, weliba dhaqankow, dib iskugu noqda oo hawshaa dib uga noqda oo walaalihiin xaal ka siiya hawshaa, reer Sheekh Isxaaq xaal ka siiya. Kolka qofkii xilli la dhegaystaba weli layskuma. Maantana waxay tahay un inay ku dhammaato beelweynta Direed inay intay isku timaado hawshaa Salal iyo Saylac ka taagan inay ka wada hadlaan. Cid kaloo dhammaynaysa dowlad iyo cid kale toona uma qabo anigu.
Dhibaatooyin kale oo dhinaca jabhado badan oo laleeyahay gobolka Awdal, Salal, Saaxil iyo meelo kale laleeyahay waa lagaga dhawaaqay waqtigan, ama aad ku arkayso iyagoo social mediaha yaacaya. Arrintaasi dhibaatooyinka ay Somaliland inagu keeni karaan, Suldaan Salmaan?
War waxaan leeyahay jabhaduhu cidda imika bilaabaysa, waxaan leeyahay albaabkii jaxiima ayaad garaacaysaa. Dee waxaa loo magacaabay inay baaritaan keenaan weeye, laakiin anigu waxaan ka aad iyo aad uga u dhaliilsan oo ka baqaya in qaabkii u shaqeeya layidhi ay u shaqayn waayaanoo inay is yidhaahaan uun ila xaqiiqda in la sheegaa loo baahan yahay. Qaladku siduu u dhacay, ciddii samaysay, ciidanku xadgudub hadduu sameeyey, wixii uu sameeyey intuu leegaa shayga yaan waxna lagu siyaadin, waxna laga dhimin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyada dhinaca xaaladaha u dambeeyey ee Somaliland aanu ku eegno ee siyaasadda ee Somaliland iyo marxaladihii u dambeeyey ee gobolada dhinaca galbeedka oo kale. Maanta waxaa iigu martiya barnaamijkan dhinaca siyaasadda Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan. Arrimahan wax ka weydiin doono. Marka hore tacsi ayuu u diri doono, Allah u naxariistee, dhalinyarada ku dhimatay magaalada Boorame. Waxaa kaloo wax ka weydiin doonaa mudaharaadada iyo dhibaatooyinka ay ku leeyihiin bulshada iyo qaabka dadka Somaliland aynu u mudaharaadno oo aan caalamka la jaanqaaday. Jabhadaha Somaliland la sheegaya inay meelo badan lagaga dhawaaqayaa, saameyn intee leeg bay ku leeyihiin arrimihii dhinaca nabadgeliyada? Beelaha Direed halkay ka marayaan xaaladaha gobollada Awdal iyo Salal? Beelihii Direed doorkoodu halkuu yaallaa? Suldaan Salmaan ayaa inooga warrami doonaa taariikhda kale ee facaweyn ee Dhuux Baraar iyo Profesor Maxamuud Salin oo ah boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq oo dhowaan la caleema saarayo, dhowaanna hadallo badan ay ka soo baxayaan, dad badanna ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan taariikhda rasmiga ah iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyaguna sideebay door intee leeg bay ku leeyihiin marka laga hadlayo taariikhaha sandaladaha guud ee faca weyn ee soo jireenka ah ee Somaliland aan lahayd. Suldaan Salmaan ayaa wararkaasoo dhan iyo arrimahaasoo dhan inooga jawaabaya. Daawasho.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday caasimadda Boorama ama gobolka Awdal ee ay ku dhinteen xubno shan askari iyo 19 qof oo shacab ah. Anigoo aad iyo aad uga xun, waxaan leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa ha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeenna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Somaliland malaha tacsida aad bay uga adag tahay. Aad baanan uga xumahay hawshaasi inay inagu soo noqnoqoto oo inu maalin walba tacsi halkan ka gudbinno. Waxaanse leeyahay Ilaahay iyagana ha janneeyo, dadkii iyo ehelkii ay ka tegeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dhibaatooyinka ay inagu leeyihiin, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaanow, maadaama mudaharaadada ay dhibaatada keenayaan oo aynu arkayno inta qof ee ku dhimatay iyo askartii ku dhimatay, waxaasna mudaharaadadii dhibaatooyinka ay leeyihiin mudaharaadadu, bal dadka aynu u faahfaahino in laga taxadiro oo layska ilaaliyo.
Horta anigu uma qabo waxaan aynu samayno ama dalkeenna ka dhaca inuu mudaharaad yahay, laakiin waa kacdoon iyo rabshado. Dhibaataduna in badan baa dadku ay soo wadaan inay waxani dhacaan.
Waxaa ka shaqeeya siyaasiyiin baa ka shaqeeya, xildhibaanaa ka shaqeeya, dhaqan iyo salaadiin baa ka shaqeeya. Wixii kolkuu meel adag gaadhay, dadkii meel xun la gaadhsiiyo ayaa accident baa dhacaya. Dabeetana kaasaa wuxuu keenayaa in ummaddii oo awalba kacsanay ay accidentkaa ka jawaabto. Waana dhibaatooyinka ina haysta aynaan ilaa maanta xaqiiq isku sheegin. Somaliland wax mudaharaad la yidhaha kama dhaco. Waxaa ka dhaca kacdoon rabshado wata oo maxaan ku dhahaa ciidankii aanu nabadgelaynin, dhaqankii aanu nabadgelaynin, shacabkii aanu nabadgelaynin, dhaqaalihii Oo wixiiba la baabiinayo.
oo wixiiba la burburinayo.
Marka waxaan oo kale lama yidhaaho maxaan ku dhahaa mudaharaad lama yidhaahe, waa kacdoon. Laakiin waxaad moodaa inaynu afka weli ku wanaajinayno oo waxay inooga dhammaan laayihiin maalin kasta waxaan way dhacayaan, siday tahayna loogama hadlo inay dhibaato tahay, inay ummad waxaan la samaynaya wax sax aanu ahayn. Waxaaba lagu odhanayaa dadkii oo mudaharaad ayaa xabad nool nool lala dhacay, xabad nool nool lala dhacay. Taasi waxay keenaysaa in dadka marka waxaan lagu celceliye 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 qalbigoogii ku bato in xabad nool baana lala dhacay un goor walba la yidhaaho. Waxaanan la yaabanahay ciidanka dadka Somaliland jooga, ciidankooda way ogyihiin, hadduu boolis yahay iyo hadduu ciidanka kale yahayba. Hubka quruu haystaa dee waa hubka xabadda noola. Waxaa laga yaabaa muddo kooban baa waxaa la sheegay inay waxoogaa qiiqa dadka ka ilmaysiiyo aada u kooban iyo dheemishkii iyo wax aan macno badan lahayn muddo dhexda ahayd baa la sheegsheegaya. Laakiin wax caam ahoo ciidankeenoo dhammi ku hubaysan yahay oo hawshii dhacdo in loo adeegsado ay tahay oo halkaa aynu gaadhnay ma jirto. Qodobka labaad ee dhibaatada inagu haya waxa weeye ciidankeennii maalin walba cay, aflagaado, inay iyagu dhibaato wadaan oo la sheegayo. Dhaqan kii hadlaba bal dhegeyso, wuxuu caayaya ama dhibaato ka sheegaya waa ciidanka. Kolka caadiga la yahay meelaha xaflada laysku yimaadna waxaa lagu leeyahay ciidanku waa kuwaynu habeenkii ku seexanno, waa kuwaynu nabadgelyadan ku haysanno. Mar alla kolkaa ay wuxuuni dhacaan, wax alla wixii la sheegayo o dhan waxaa loo bedelaya ciidanku inay yihiin kuwa daalimiinta, kuwa dadka halaagaya, kuwa tuugta, kuwa ummadda xasuuqaya, kuwa dhibaatada geysanaya inay yihiin ayaad kol walba maqlaysa.
Dadki markaa Ciidankii unbay eedii usoo jeedinaya.
Eedaha u soo jeedinaya. Dadkii ka jawaabi lahaa ee odhan lahaa war ciidanku waa ciidankeennii, inay hub sitaanna waynu ognahay, hubkaynu sitaanna inuu xabad nool yahay waynu ognahay. Kacdoonkan dadku samaynayo ee mashaakilka keenaya ayaa dhibaatada keenaye, ha laga daayo kacdoonka, ciidankana ha laga xishoodo. Dadkuna waxay diidan yihiin si nabadgelyo sida caalamka ummaddu u soo gudbiso, dee ha u soo gudbiyaan. Laakiin waxyaabaha mashaakilka aadan inagu keenaya waxaa ka mid ah dadkii oo ciidankii dilay, laynaya, meheradihii jajabinaya, meelihii danta guud ee ummaddu wada lahayd la baabiinayo, ayaa waxa lagu leeyahay haddana yaan laga difaacin. Oo ciidankii baa la odhanayaa, ciidankii hadda la ogaa in duulimaadka lagu yahay ayaan la sheegayn duulimaad lagu ahaayo la dhibaye. Waxaa lagu odhanayaa ciidankiibaa waxaa sameeyo dadkii laayo caynkan, ciidanku ha naga baxo. Muddo kadib kolkii iminka Awdal waad
Ciidamada qarankana waa in la ilaaliyo, ama boolis ama ciidan military ha noqoto, way ka reebantay in dhaliilo loo soo jeediyo.
Horta caalamka oo dhami wuxuu ka siman yahay dowladaha dee fawdada ah ee maxaan ku dhahaa sida kuwa dhinacyada inaga xigay weli aan qaan gaadhin mooyaane, caalamka qaan gaadhay shayga qure la ilaaliyaa waa ciidanka.
ciidankiisu
Qof waliba wuu ixtiraamaa, waa lala shaqeeyaa, cidda dhibaato soo wadaa loo soo sheegaa, gacan baa lagala qabtaa. Innaga waxa weeyaan ciidankiibaa cadow kol walba loo haysta, iyadoo weliba ina hagayso mentality, yani waxaynu ka aaminsanayn ciidannimada waqtigii iminka dowladdii maxaan ku dhaha kacaankii waddanka qabsatay. Anu dee iminka dhowr iyo 50 baan hay da'dayda. Da'dayda iyo wixii ka hooseeya oo dhan ciidan hagaagsan oo dhishibiniin leh oo edaab leh oo akhlaaq leh weligood ba Ilaahay ma tusin. Waxa ku wada qufulan ciidanku inuu yahay uun kii oo kalun bay xasuusanayaan. Booliska halkaa socdaa la dilaya, ka halkaa socdaa dagaal lagu qaadaya, isagaa lala dagaalamaya, inuu isagu kii ku badbaadinaya in la gacan siiye ay tahay. Dadka inta ku dadaashaana aad ba u koobanta, inta fahansantayna way yar tahay. Iminka maalintii dhawey shan nin baa ku dhintay.
Oo ciidan ah.
Oo ciidan ah. Afar ka midii waxay ahaayeen Iyo weliba laba dhaawaca waxay ahaayeen kuwii galbinayay guddidii nabadaynta ee doonaysay inay hawshan kacsan dejiyaan oy ummadda wax u sheegaan oo kacdoonkii si degan oo dadkii si caqliga wax loogu sheego oo dowladdii lala hadlo oo wixii la kala habeeyo. Odayaashii dhaqankee aanu ka midka ahayne ku socday meesha ayaa waxaa loo galay dhexda shan inan.
Salaadiintii dhaqanka.
Haa, ciidankii ilaalinayay dee waddada gudaha inay geliyaan doonayay ayaa dhexda loo galay. Ilaa maanta miyaad maqashay cid tacsidaynaysa iyo cid inay wanaag wadeen iyo maxay ku dhinteen, maxaa loo laayay, ma cid bay dhib ku wadeen, ma cid bay maxaan ku dhaha xabadaynayeen? Waxay wadeen salaadiintaasay ku dhaweynayeen inay magaalada geliyaan oo nabadgelyo ku geeyaan. Tiibaa dhexda loo galay oo lagu laayay. Ilaa maanta cid u damqanaysa miyaad maqashay? Waxaa kaloo dhacday, nin baa jira lagu dilay magaalada gudaheeda oo askariya. Wuxuu islahaa dadkaagii baad dhex joogtaa, waa nin caam oo magaalada ka caama buu ahaa oo dee weligiibaa ka shaqaynayo ciidanka magaalada ah. Wuxuu is yidhi adiga kuwa la doondoonaya la dilaya matiida, ciidankii caadiga la yaqaanay baa tahay. Xaafadiisii isagoo ku socda, sida la ii sheegay, ayaa ummaddii kacsanayd ay dagaal ku qaadeen. Waxaana la ii sheegay rasaastu sitana inay aada u koobnayd. Kolkuu waxoogaa ka dunhiday ee ku dhacay, kolkii dambe waxaa la ii sheegay xataa inuu qof iyo laba dhaawacay markii lagaba joogsan waayey. Kolkii dambe sidii loo inta la qabtay ayaa la googooyey, wax kale iska daayay. Muxuu sameeyey ninkaasi galabsaday? Waa nin dadkoogii, waa nin degaankii, waa nin xataa waxaan qabyaaladan iyo waxaanaynu ka sheekayna marka laga tago, waa nin degmadii ka soo jeedo oo hebel hebel loo yaqaan.
Waa nin askari oo sii caraabiya.
Yacni waxaad fahmaysaa dadku inay qaabka u dhaqmayaan qaab waaliya tahay, qaabka looga jawaabayaana iyaduna waa qaab waaliyahoo kuwaasaa weliba haddana la odhanaya shacabkiibaa sidan loo galay, shacabkiibaa la laayey, shacabkiibaa dhibkan loo sameeyey. War shacabku farsamada ka xune inay kacdoon sameeyaan oo waxay ka cabanayaan ay mudaharaad sameeyaan oo ay ka cawdaan xaq bay u leeyihin, distoorkaa siiyey. Laakiin dee boodhar bay soo qaadanayaan, si degan bay u soconayaan, magaalada ma jajabinayaan, aqalada ma baabiinayaan, meheradaha wax ma yeelayaan, dadka waddada socda lama dhibayaan.
Waa mudaharaad Mudaharaad salmiya.
Meesha uula jeedaan ayuunbay hawsha uula kacayaan. Hal qodob oo kale oo iyaduna la yaab leh, meesha dhibaatadu ka taagnayd ee laga hadlayay ee Saylac bay ahayd. Waxaad maqalnay un kol qura caasimadii deganayd ee nimcada ku noolayd ee dhaqan iyo madax iyo ummad iyo cid weliba joogtay unba kacdoon laga bilaabay. Kacdoonkan iskama bilaabminay, waxaa ka shaqeeyey xildhibaanaa ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeya siyaasiyiin baa ka shaqeeyey, warba joog dibadda joogaa ka shaqeeyey, dad dana kala wada duwan leh ayaa waxaan ka shaqeeyey oo muddo badan isku xidhayayoo
Gacan shisheeye ma ku jirta, Suldaan?
Gacan shisheeye ilaa hadda sida la leeyahay, inkastoo iminka dowladdu madax ay u saartay guddi in guddida inaynu wax ka sugno ay tahay, laakiin annagu sidaynu aaminsannahay dee cadowgeennu xataa hadalladii lagu hadlayey ee Muqdisho lagaga hadlayay waynu maqlayna, ee uu Fiqi iyo qolooyinkii hadalladii ka soo baxay, way muuqataa inuu cadow ka dambe uu ka shaqaynayo laftiisu, uu abaabulkan uu qayb ku leeyahay. Laakiin taa anu waxaan isleeyahay in laga sugo dowladdu inay sida wax u dhaceen oo dhan iyo cid waliba dembiga lahayd la caddeeyo.
Guddidaa la magacaabay dhawaan shalay madaxweyne magacaabay.
Guddidaa dhowaanta la magacaabay nabadgelyada inay baadhaan wixii meeshaa ka dhacay?
Ma is leedahay Inay baaritaan rasmiya keenaan ayaa laga sugaya.
Dee waxaa loo magacaabay inay baaritaan keenaan weeye, laakiin anigu waxaan ka aad iyo aad uga u dhaliilsan oo ka baqaya in qaabkii u shaqeeya layidhi ay u shaqayn waayaanoo inay is yidhaahaan uun ila xaqiiqda in la sheegaa loo baahan yahay. Qaladku siduu u dhacay, ciddii samaysay, ciidanku xadgudub hadduu sameeyey, wixii uu sameeyey intuu leegaa shayga yaan waxna lagu siyaadin, waxna laga dhimin. Dadkan la laayay meesha ku dhintay iyo kuwa dhaawacmay miyay dagaalamayeen oo dadkii ciidankiibay shiidayeen oo dagaal baa socdo, waxay jajabinayeen meelihii danta guud oo meel walba dhibaataa socotay, mise waxay ahaan dad si silmiya oo nabadgelya u mudaharaadayay? Dee dowladdan waxaa iyadaa laga sugaya, kol haddii madaxweynuhu guddi u magacaabay, guddidaas inay xaqiiqda meesha ka soo dhacday dee ay soo gudbiyaan. Ta labaad, Somaliland intay isku timaado waa inay go'aan ka gaadho war kacdoonnada noocan ahee innagiina aynu ku baaba'ayno, dowladnimadeennina ay ku muunad baxayso, innagiina aynu ku kala fogaanayno. Dee in talo laga yeeshaa loo baahan yahay. Maalin walba inay dhibaata inagu dul dhacdo oo aynu nidhaa un dabku kulula oo aynu dabaad maalin walba ku gubanayso, ceeb bay nagu tahay. Iminka waxaan kuu tusaale kuu siinayaa caasimadda Somaliland 2 sano iminka muddo aynu ka joogno dhimashaa ka dhacday, kanoo kalaa ka dhacay.
Maanta haddii kacdoonkii la bilaabana kii oo kalunba ka dhacaya. Caalamku dee waxan wuu ka gudbay. Markay maalin dhib galaan, dhibka aqoon baa laga diyaariyaa inaan loogu noqon, waxaa wixii loogaga gudbi lahaabaa la gaaraa. Caalamku waxaan aynu soo marnay iyo in koox koox la isku laayo iyo
Iyagu boorar wax ku qoran yihiin ereyada iyo waxay doonayaan unbay kusoo qaataan.
Waa sidaas.
Sidaanu aragnay dunida ka aragnay.
Sidaynu ka aragnay oo iminka dee caalamka waxaanaynu qaadanayna waa nooca in sidaa la yeelo. Mudaharaadka iminka la ogol yahay dee waa kaa aan dhibaatada wadin. Laakiin mid uu yahay hadduu yahay meelihii danta guud baabiinaya, saldhigyadii baabiinaya, oo aqalkii barasaabkee wadda degmadu lahayd baabiinaya, oo dukaamadii baabiinaya, oo hudheeladii baabiinaya, oo gaadiidkii suuqa socday jajabinaya, dhibaatada noocaa lama yidhaaho kacdoon. Adduunyada oo dhanna meel kastoy ka dhacdo kacdoonka noocaasi dee dad baa ku dhinta. Faransiiska hadduu ka dhaco waxaad ogtahay intaasoo boqoloo qof baa ku dhimata. Maraykan hadduu ka dhaco kaasoo kale intaasoo kalea ku dhaca ku dhimata. Ingiriiska hadduu ka dhaco waa sida. Dal kasta oo uu noqdo rabshad isku bedelo ya dee waa lagu dhimanaya. Ee waxaan anigu qabaa innaguna waxaynu sheeganaynaa sidii distoorku inoo ogol yahay ee aynu inaguna ku nabadgelayno, hantida iyo xaqaynu leenahayna ay ku nabadgelayaan, waxeenniina aynu ku sheeganayno aynu soo gudbino.
Way Suldaan, aad arrimo badan baynu ka hadalnay oo xagga ah in ciidamada qaranka la ilaaliyo markay dhibaatooyinka yimaadaan, mudaharaadadana sida dunida ay u sameeyaan mudaharaadada salmiga aynu kaga dayano si aana dhibaatooyin u dhicin. Intaan waa isla qaadana. Dhibaatooyin kale oo dhinaca jabhado badan oo laleeyahay gobolka Awdal, Salal, Saaxil iyo meelo kale laleeyahay waa lagaga dhawaaqaya waqtigan, ama aad ku arkayso iyagoo social mediaha yaacaya. Arrintaasi dhibaatooyinka ay Somaliland inagu keeni karaan, Suldaan Salmaan.
Anigoo ka mid a dhaqanka galbeedka, waxaan leeyahay jabhadaha iminka maalmahan lagu dhawaaqaya meel walba laga sheegaya dhibaataday leeyihiin, waxaan isleeyahay dadka ugu xogogaalsan baan anigu ka mid ahay. Gobolka Awdal iyo gobolka Salal maanta la leeyahay jabhadaha lagaga dhawaaqaya, waxaan leeyahay oo jabhad annagu wixii naga gaadhay markii guusha la gaadhay ee dalka lagu soo noqday ee gumaysigii ama cadowgii kolkaa la ishayay uu jabay, oo adinkii ogaayo annagaa dib iskugu soo noqonay. Boorama laga bilaabo ilaa iyo caasimadda dee xogogaal bay u ahaayeen. Cidda waxaan inta istaboodee u taalay iyo inta dad lagu baadhanayo iyo inta haween lagu kufsanayo iyo inta maalin walba ku dhimanaysa, waxaan isleeyahay dadka gobolka Awdal ku nool iyo dadka Selel ku nooliba way garanayaan. War waxaan leeyahay jabhaduhu cidda iminka bilaabaysa, waxaan leeyahay albaabkii jaxiima ayaad garaacaysaa.
La iska ilaaliyo.
Sidaad maanta uu kuu leeyahay mujaahid baan maanta waxaan maqlayay qabiil waliba waxaa la leeyahay maantana jabhaddii hebel hebel baa halkan soo taagan, jabhaddiin hebel hebel baa hadda iminka SNMtu bilowgii dee jabhad qudhahay kolkii, laakiin dagaalla dhaceene dadku jabeene cayn ka noqdeen ayay kala baxbaxeen oo ama taakuladii laysku qabsado layidhi qoladaasaa waxaa samaynaysa oo qola waliba tidhi inagu gooni aan isku maamulno, ama dhimashadii iyo dhaawacii kolku batay ayaa la odhanaya hebel baa saadkii la habsaamay. Tii waxay keentay in qabiil waliba uu gooni u go'o, uu yidhaa jabhaddayda meel baan ka gelaya. Laakiin bilowgii jabhad qudhahe. Maanta Awdal iyo Selel waxyaabahan la yaabanaya waxaa laga bilaabay halkii ugu dambeysaynu inagu aynu taagnayn oo iminka jilib jilib baa bay ku odhanayaan. Iminkana jabhaddii hebel baa hadlaysa, iminkana jabhaddii hebel baa hadlaysa, iminkana jabhad hadhow waxay noqon doontaa albaabkii jaxiime oo siduu u xidhmaana ay adag tahay. Bal waxaan leeyahay maanta jabhad uma baahnidin, dowlad baad leedihiin, aad ka mid tihiin ciidankii dowladda meel walba taagan. Haddii dalka dhibaato lagu soo qaado oo dhibaatadaasi ina saamayso oo ciidanka iyo dowladda laga xoog bato, maalintaa wixii alla idin badan yeela iyo sida dalkiina u difaacaysaa. Laakiin maanta anigu waxaan qabaa dowladnimadii oo la qawadsan yahay awgeed ya inuu nin halkan yidhaa jabhad baan ka samaynaya. Wallahi maalinta qorigaa la qaato ee qoyskaagu qaato, maalintaasay dhibaatada kuu bilaabmaysa. Maalinta dambe suldaankay dilayaan, kii dawada u siday baa la dilayaa, waayo ninkan hubka sitaa wuxuu noqonayaa hadhow bahalagaleen buu iska noqonaya, nin dhiig iyo maalin walba dhibaato dhex taagan buu noqonaya. Dabeetana wixii uu dhibsadaba wuxuu hayo Ayuu kaga jawaabayaa ee dee huba uu gacanta ku hayo.
Markaa dhibaataa ka imanaysa.
Anu markaa tolkay waxaan leeyahay, war in badan baynu nabadahay. Saylac ilaa iyo maanta caasimadda gobolka Awdal ilaa iyo Somaliland halka ugu dambaysa, qofka qof waliba nabadgelyu ku dhex soconaya waynu ognahay. Waxaynu aaminsanayn aynu intaa ku deganayna waa ciidanka dowladnimadaynu samaysanay iyo wixii qaldan oo dee kolkay dhibi kugu dhacdo aad u soo sheegayso tallaabo laga qaadayay. Waxaan leeyahay haddaynu maanta jabhada samayno, weliba gobolka Awdal hadduu jabhada isku bilaabo, waxaan leenahay dhibaatadii bari ka dhacday ee Ceel Afweyn iyo meelahaad ogeyd oo dhan ka soo dhacay ayaad ku dambaynaysaanoo hadhow nimcadaa maanta la haysto iyadoo weliba loo taaglayo nin waliba leeyahay Ilaahu yaa kolun kaa dhameeya ayaa iman doonta. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto wixii awal waddankan ka dhacay, ha laga faa'iidaysto. Anu maanta waxaan ugu necebahay jabhad la sameeyo, sababtuna waxay tahay
Somaliland jabhadahaasi dhibaatay nagu yihiin, waar naga daaya baad leedahay.
Dhibaatay nagu yihiin, nin ay wax u qabanayaan Siyaasiga iminka maanta dabada ka wada iyo xildhibaanada dabada ka iyo dhaqan kale ishabeeya oo waanu idiin imanaynaa kuwani hadhow kuwa gacmaha kaga gubanaya waa iyaga wey.
ma jirto. Dowladda halala shaqeeya iyo ciidamada qaranka ee Somaliland kala duwan.
Dee horta baahidu ha timaado. Maanta dowlad baynu weli haysanaa. Gobollada galbeedkuna dowladnimadoodu aad bay u adkaatay oo muddo badan bay soo shaqaynaysa. Baahidu kolkay timaado, sidii dee ka dhacday maxaan ku dhaha gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Buuhoodle ka dhacday, haddii dee ciidanka laga xoog bato ay dhibaata dhacdo, dee maalintaasaa jabhada la samayn doona. Laakiin maanta anu inaan loo baahnayn ay ka badbadin tahay bay iila muuqata.
Suldaan Salmaan, dhowaan waxaa la sheegay in la caleemo saari doono boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq, boqor Professor Maxamuud Selin, oo 15-ka bisha January laygu yidhi waa la caleemo saaraya sida la shaaciyey. Arrintaasi haddana dad badan baa siyaabo kale iyaguna uga hadhadlaya, dadna taariikhdiisu oo saxay ka warramayaan. Bal arrintaasi boqor Professor Selin iyo boqortinimada loo saarayo iyo taariikhda faca weyne Dhuux Baraar, Suldaan Salmaan.
Horta aad iyo aad baad cama u mahadsantahay. Qodob baan qaybtaydii hore oon ka hadlayay aan horta kaga hadlaya. Qodobkaas waxa weeyaan gobolka Sool iyo gobolka Awdal iyo dad badan oo iminka miidiyaha ka hadlaya oo leh xasuuq baa dhacay, dad baa la xasuuqay, dad baa sidan loo galay, xasuuq baa dhacay baad goor walba maqlaysa. Xasuuq dee Somaliland wuu ka dhacay. Xasuuqa waxaa loo yaqaanaa in dadka la ataago oo magac ahaan lagu dilayo ama qabiilku yahay lagu dilayo ama midabku leeyahay lagu dilayo, oon wax kale oo dembiya loo hayaa meesha aanu oolin, magaca awgii loo dilayo. Waxaynu ognahay xasuuqa imika Somaliland ka dhacay ee la yaqaano waa kii dadka la isku xidhxidhayay. Waxaynu ogeyn ciidankii beesha dhexe kaga jiray dowladdii wakhtigaa shaqaynaysa ee hadda SNMta la difaacayay ayaa markii dagaal ay soo galeen SNMtu ayaa ciidan walba laga soo soocay, ciidankii magacaa un leh iyo qabiilkaas. Ninka xataa lagu qaldamay ee qabiil kale ah kolka la ogaado waa la sii daynaya. Kolka la ogaado Waa la sii daynaya.
Waa la sii daynaya.
Xasuuqa waxaa la yidhahaa kii lafihii halkaa isku xidhxidhnaa ee dadka la isku xidhxidhayay iyo kii Gebilay ka dhacay ee qabiil ahaan inta dadkii loo soo qabtay iyadoo ummaddu daawanayso magaca lagu dilayaana magaca qabiilku iyo Kii gobolada Sanaag iyo Togdheer intii ka dhacdayba xasuuqaasaa la yidhaha.
Malka durduro Hal mar magac la wada mariyey bas rasaasta.
Laakiin dagaalkii aynu gallay ee inaguna aan wax leynaynay inagana layna leynayay ee meel walba yaalee iminka magaa caasimaddan iminka aynu joogna xaafaddu iminka meelaha ay ku fiday oo dhan suuliga la qodayo lafaa laga soo saaro. Inagu kaa dee xasuuq ma nidhaahno, ama madfaca ku soo dhaco ama diyaaradi hadlayso.
Dagaal baa socday.
Dagaal baa socday oo inaguna wixii awoodeenna ahayd baynu dhiibayn. Ciddii aan markaa ishaynay iyo dowladdii iyo ciidanka loo adeegsanayo wax ka xoog badan loo adeegsanayay.
Inkastoo madaafiic iyo loo adeegsanayo diyaarado khatarahoo wax ka xoog badan ay socotay meesha.
Xasuuqu wuu kala duwan yahay. Kolka qofka aan loo kala miyey ee magac lagu dilayo ee ma ku dhacda kuu ku dhacaba kii la doonaya un uu noqonayo, dee inaad kaasa xasuuq leedhahay. Laakiin ciidankaagii ood isku dhacdeen ood adiguna la ogyahay inaad saldhigyadii iyo jajabinayso, maxaan ku dhaha, dantii guud, ood gawaaridii jajabinayso, ood laamiyadii gubayso, ood magaaladii kala xidhayso, oo kii ka lahaa waxaa ka daa wuu i xasuuqayay, meel alla meel ay ka dhacayso. Anigu waxaan leeyahay war xasuuqa aan ka leexinoo xasuuqa dhabta.
Markaa dadkii mudaharaadka ku dhimanaya ayaa loogu yeedhayaa waa la xasuuqay.
Ilaa iyo Sool caasimadda aynu iminka joognay Hargeysa, Togdheer ilaa gobolka iminka Awdal wixii ka dhacay Ku kasta oo dhacay waxay odhanayaan oy ku sheegayaan Xasuuq, laakiin dee xasuuqaa lama idhaaye.
xasuuq.
War xasuuqa ka leexiyaan leeyahay, oo xasuuqa saxda ah waa ka ummadda loo dilayo qofnimadiisa iyo qabiilnimadiisa iyo cidduu ka soo jeedo, ama midabkiisa loo dilayo ama diintiisa loo dilayo, een wax kale loo haysa.
Taariikhda Professor Maxamuud Salin, boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq oo la yidhi dhowaan baa la caleema saaraya, oo ka soo jeeda taariikhdii Dhuux Baraar ee faca weyneed, hadallo badan baa ka soo baxaya oo dhinac walbale oo la leeyahay sidan iyo waa sidan. Adigu Suldaan Salmaan ahaan, arrinta taariikhda iyo caleema saarka Professor Salim sidaad u aragta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta taariikh baan kaaga sheekaynaya. Caleemasaarkaygii markii aan doonayay inaan dee tolku ay soo dhigeen ee layidhi waa lagugu caano shubaya, waxaan ahaa anu malaha suldaanka keliya ee beesha Ciidagale u tegey ee yidhi, war maanta dee idinka magacii guud hayee, waa lagugu caano shubayaana waa laygu yidhi. Waxaan idhi doorta Ciidagale ha igu soo caano shubo. Ninkii koowaad baan ahaa. Maalintiina iminka haddaad TV-ga dib u eegto, way ka sheegeen Ciidagale intuu dhaqankiisii iskugu yimid, weliba Garxajis kalena kala soo qayb galay, ayay qaateen ooy yidhaaheen waanu kugu caano shubaynaa, sida aad tahay baanaanu kugu ogol lahay, waddo fiicanna waad soo qaado, reer Sheekh Isxaaqba waddadan ma soo qaadee, tu ka wanaagsan baad soo qaatay, si gooni aanu kugu wadanaa bay igu yidhaaheen.
Waa caleemasaarkaaga.
Waa caleemasaarkayga. Horta qolada Ciidagale aanu tolka nahay anigu aad baan u jecelahay, raalli aad baan uga ahay 100%. Suldaankoogana anigu suldaanka guud baan u haystaa ee Somaliland iyo siduu doonaha ku yimaado. Anigu laakiin dee saasaan u aqaanaayo aanu ku ilaalinaa. Weliba intii dambe aynu dalka ku soo noqonnay, weliba muddo dhexdii ahayd, haddana suldaanka Somaliland mala waxaan u malaynayaa ninkii koowaad ee jaraa'idkiisa ku soo qora suldaanka Somaliland ee caynkaasa, suldaanka Ciidagale ee Suldaan Daawud aabihii Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, ninkii koowaad ee ku yidhaaha in Cabdi Gaboobuha jaraa'idkiisiibuu ku soo baxay. Weli waan xasuustaa. Hadalkii waa lagu celceliyey celceliyo. Maanta iminka xaflad kastoo la tago waxaa la yidhaahaa suldaanka guud ee beelweynta beelaha Somaliland. Eeg, dadku kolkeenay xumaani meesha oolin ay wax isla ogol yihiin, dee qofka masabka iyo wuxuu sheegta looma diido. Cidima tidhaaho Somaliland halkay iskugu timid oo ay uga dhigtay suldaanka guud, lama yidhaah. Nin waliba uu iskaga dhawo. Iminka bal inta xafladood ee aanu ka qayb galnay, inta xafladood ee aanu ku nidhi suldaankii guud, waad yaaba, cidina nagumay qasbayn. Laakiin waxaanu eegaynay dee wax caan baxay oo lagu celceliyey buu noqday oo sidiisa loo qaato. Wuxuuna hadduu miidiyaha ku bato sidiisaa loo qaato. Maanta anigu Suldaan Daawud marka la sheegayo, suldaanka guud oo qura lama idhaaye, suldaanka guud ee Somaliland baa la idhaa. Horta taas waa qodob. Waxay noqotay tan qoladan aad iminka i weydiisay. Horta Axmed Sheekh Isxaaq dee waa orodkii reer Sheekh Isxaaq. Xaqna waxa kol walba u leh saldanadda, haddii aanu dee ninka ugu weyn Ilaahay aanu si kale odhanin, dee nin kasta oo suldaanoo dhinta inankiisa ugu weyn unbaa inta badan dee unbaa haddana xilka loo dhiiba, saynu ku naqaano. Badanaa xulasho kale ma timaado kol hadday dhaxal tahay. Beeshaasi waxay ahayd beeshii dee inta sidaynu maqalnay boqortooyada ugu weyn lahayd, waana ciddii dee markaa xaqa u lahayd ee ugu weynayd. Maanta waa ducayeel. Reer Sheekh Isxaaq kulan kastoo iskugu yimaadaan iyagaa ducayeeloo laga ducaysta, iyaga iyo Ayuub, labada beelood ayaa ducayeel inoo ah. Waxay noqotay ninka iminka lagu caano shubayo.
Taariikhda ma la kala fac weyn?
Iyagaa ugu weyn, wax u noqda Isaaq iyagaa ugu weynaa.
Lambar two-gana?
Lambar two-gana awalka laftiisu tan imanka maanta silsiladeeda aynu naqaano ee Suldaan Maxamed iyo Suldaan Xasan iyo ay ka soo jeedaan ee aynu naqaano, waxaa ka horhaysay tii Cismaanada ee
Lambar three-gana waxaa yaa noqonaya?
Noqodka kolkii dambe dee qoladan Sacad Muusena waa tii dee waxa u noqday Subayr Awalna waxa u noqday dee maanta Ganaadboon baa laga soo bilaabay. Waa markii hadda qoladaa laga soo gudbay kadib ee qolo kasta meel baa si wax ka noqonayay, midna way daa'intay oo way isdaba socotay. Tani waxay ahayd baa la yidhi boqortooyadan dee maxaan ku idhahdaaye Axmed Sheekh Isxaaq waa tii koowaade Isaaqba yeesho, Isaaqoo dad koobanaba dee. Midda labaad, qolada Axmed Sheekh Isxaaq niman damac badan maaha. Waxay kolkay wax damceen Ee Isaaqna weliba kol walba yidhi war maanta Isaaq meel iskugu yimaad baa loo baahan yahay, ee loo tegay ee weliba dad badani ku dhaliyey, qabiil walba halkiisay ugu tegeen. Awal Sheekh Isxaaq oo annaga ah dee wayna casuumeen, waynala hadleen, waxay yidhaaheen war maanta hawshaasaanu wadnaaye maxaad ka qabtaa? Raalli iyo badh baanu ka nahay baanu. Ayuub Sheekh Isxaaq way u tegeen, way la kulmeen dhaqankoogii, waxay yidhaaheen 100% baanu idin wadanaa. Arab Sheekh Isxaaq way la kulmeen, waxay yidhaaheen 100% baanu idin wadanaa, wada baa lagu yidhi qolo waliba. Maxaan ku idhaahdaaye, Garxajis qolada Habar Yoonis intaasoo nin baa xaflado laga hadlay oo badan oo hawshaa laga qabtay, dee yidhi wada dee sax baad ku tihi. Qolada Habar Jeclana dadka ugu badan ee maxaan ku idhahdaaye dee iyaguna hawshaa ka qayb qaadanayay ee dadaalkay bixiyey, iyagoo qolooyinka sidaa loo casuumayno ay ka mid ahaayeen, iyaguna way nala qaatay. Anu maanta waxaan u qabaa maanta wax laysku qaqabsado oo maantana la yidhaha Isaaq baa haddana saldanad isku haysta, ceeb bay nagu tahay. Laba qodobba ceeb bay noogu tahay. Qodobka koowaad,
Fidmo kale oo lagu soo dhex tuuray Somaliland ma u aragtaa?
Waa aniga waa iila muuqata, laakiin dadka imika hadlaya, anu shalay wixii kon hayay dad iska caadiyahoo dadkan dee miidiyahe dee cid waliba iska hadasho, laakiin ilaa shalay qolo dhaqan oo hadlaysa ayaan arkayo, aad baan laakiin u dhibsadoon idhi war dhaqan haddii laga hadlayo oo la leeyahay saldanadii waxa lagu soo duulay, maxaan ku dhahaa, saldanadii uu lahaa Suldaan Daa'uud oo iminka joogay iyo silsiladiisii Ciidagale, qabiil kasta oo uu yahay, jilib kasta oo uu ka soo jeedo, dee suldaan bay leeyihin. Anugu waxaan leeyahay ciddii koowaad ee taataabata ee saldanada, xataa hadday cidi wax yeesho yeesha, dee Garxajis bay ahayd. Reer Sugulle dee saldanada leeyihin waa taqaanaa caamka ee Habar Yoonis ba leedahay. Ciidagalena taasuu lahaa waktiga Suldaan Daa'uud saldanadiisa, haddii siday xataa sheegayaan cidi wax u dhintay, dee waxba umay fayoobeynba. Laakiin anu taayna ma aaminsani, taasina ma taagna. Ilaa maanta suldaankii guud baa laleeyahay. War adeer ninkaasina ya maanta Isaaqna cid walba waa loo tago, way ogolaatay. Anu waxaan odhan lahaa Ciidagalow, weliba dhaqankow, dib iskugu noqda oo hawshaa dib uga noqda oo walaalihiin xaal ka siiya hawshaa, reer Sheekh Isxaaq xaal ka siiya oo hawshaa dib uga noqdaan odhan lahaa.
Oo ka qayb gala caleemasaarka boqorka reer Sheekh Isxaaq.
Ama dee wax loo jigahoo Isaaq idinla qaato noo keeno, waa diyaar baanu idiin nahay. Isaaqa intii kale een Ciidagala ahayn ya annagaa idinla doodiyo dee idinla eegiya waxaad sheegaysaan, dee aan iskula nimaadno. Anu taasaan odhan lahaa.
Suldaan Salmaanow, halkaa isla arrintaa dhaqanka iyo arrintaa taariikhdaas xagga boqortooyadii iyo sandaladihii iyo waxaa ku saabsan, salaadiin badan iyo xildhibaano badan iyo xildhibaano golaha deegaanka, kuwa bara baarlamaanka, siyaasiyiin kale, qaar wasiiro, egas wasiiriyo, egas agaasimayaal hore, dad badan baa ka hadlaya arrintaasi. Arrin dadkaa khusaysa miyay tahay mise waa arrin aan xildhibaan looga baahnayna dhaqan iyo u baahan taariikh fog?
Horta mushkiladda Somaliland haysata kow waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintaasoo laba qaybooda: qayb xilka dee ahayd in muddo dhoweyd ka tagtay iyo tu wakti fog ka tagtay, iyo xildhibaanada. Xildhibaanada golayaasha kala duwanaynu leenahay dhibaataday qayb ka yihiin, hadday degaan tahay, hadday wakiilada tahay, hadday golaha odayaasha tahayba. Weliba golaha odayaashu ugu sahlan yahayba, hadallo qaldan baa inta badan ka soo baxa. Hadalladaasi waa hadallada Somaliland dadka abaabule ee kiciya. Hadday tahay gobolka Awdal iminka dhibaatadaa ka dhacday, waxa ugu badan ee dhibaatadaa sameeye waa siyaasiyiin iyo qurbajoog iyo xildhibaano. Waxaad ogtahay xildhibaanada gobolka Awdal ka soo baxay intay yihiin waa adiga yaqaan. Haddana laba saddex uunbaa la yaqaanaa oo waxan ka hadla oo dadka kiciya waa la yaqaan. Kuwii wanaagsanaa hadalkooda cidima dhegaysato. Maxay kuwaas uga hadli waayeen lama yidhaaho. Labadaa hadlaya ayuunbay dadku qaataan. Midna waan idiin sheegayaayo, shayga ugu fudud uu qof sameeyaa waa inuu tolkii la safto. Iminka haddaad tolkaa xumaan iyo samaanba kula safato, ama xildhibaan ahaw ama oday ahawoo, waa lagu daba yaacayaa, adaa lagu jeclaanaya. Laakiin mas-uuliyadda laguu dhiibay waa unsur akhaaka daaliman oo madluuma. Walaalkaa haddii iyo dadkan mas-uulka ka tahay hadday qaldan yihiinna dadka ka qabo, haddii iyaga lagu qaldan yahayna is agtaagoo difaac. Qofka waxaa laga doonayaa dhaqanka ama mas-uulka ama xildhibaan ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waxaa laga doonayaa hadduu tolkii qaldan yahayna Iyo ummaddu mas-uulka ka yahayna waa inuu wax ka qabto. Haddii lagu qaldanya inuu isag taagu difaaco, xaq buu u leeyahay. Laakiin maanta labada been baynu ku noolahay. Somaliland intay been ku nooshahayna xaqiiq la gaari maayo. Anu in badan baan ka hadlayoo dadka inta ugu xun baaba loo jecel yahay. Xildhibaan la hadal haya dad waa xildhibaan dhibaatada iyo qayladiisa iyo oo meelaha laga xanto ayaa haddana hadalkiisa iyo dadka kiciya. Ma fahamti? Suldaan la hadal haya haddaad maqasho oo magaciisu kacay, waa ninka dhibaatada iyo ka shaqeeya hadallada xunxun. Maanta haddaan hadalla xunxun oo badan adeegsado, meel walba oo la dhigayo, laakiin hadalka wanaagsan cidina ma dhegaysanayso.
Dadkeena intaasuu batay.
Dadkeenna saasuu batay.
Halkaa markay marayso gebagabadii, shacbiga Somaliland gobollada sida iminka galbeedka oo kale, sida Boorame iyo Salel, oo dee ay ka jiraan xaalad weli sii yar taaganoo sansaan colaadeed lagu tilmaamayo, salaadiinta Somaliland baad ka mid tahay ee miisaanka culus ku leh waddankan Somaliland, lexojeclada badan ka qaba. Suldaan Salmaanow, arrinta aad kula dardaarmayso adoo cudurba u soo koobaya iyo dhammaan shacbiga Somaliland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, tallaabada looga baahan yahay kama dhibcaanka eed bulshada kula dardaarmayso.
Horta xaqiiq marka la doonayo, hawshaa galbeedka ka dhacday waxaa ku filnaa Suldaan Dhawal oo keliya. Sababtu waa maxay? Suldaan Dhawal wuxuu ahaa ninkii guddoomiyaha looga dhigay beelweynta qoomiyaddan aynu ka soo jeedo, hadday Ciise tahay iyo hadday Samaroon tahay, hadday Saaq tahay iyo hadday madaxweyne diroo qaybihiisa kala duwan ay tahay.
Doorkii uu ku lahaa.
Guddoomiyaha guud ee ay lahaayeen wuxuu ahaa Dhawal. Waxaan xasuustaa maalmo dhaweyd oonu baaq ka jeedinaynay oonu beelihii iskugu nimid, odayaashii beelaha Direed. Waxaa la yidhi Dhawaloo inoo fasaxa mooyaane baaqa isaga aan la socodsiinayna lagu yidhi. Anugu laakiin waxaan aad uga xumahay, Dhawal roolkiisii muu qaadan. Gobolkii Awdaloo jilibkii uu ka soo jeeday uu degan yahay ayuunbuu ku gaabsaday, isagoo ka baqaya kacdoonka dadka iyo dhibaatadan. Mas-uuliyaddii kale uu lahaa ee Direed muu qaadan. Waayo waxay ahayd Suldaan Dhawel inuu annagana noo yeedho, ila mas-uul baabuu naga yahay. Iclaan baanu xataa uga fasax qaadananay qoomiyadaha intii harsan inta is haysta mooye intii kaloo dhan intuu yeedho inuu isagu gogol u dhigo. Maalintii halkaa ciyaalku ka bilaabeen iyo odayaashu ka bilaabeen ee qayladu bilaabantayba inuu isagu roolkaa qaatay. Laakiin aad waxaan uga xumahay dadku kolkay shaqadu ay dayacaan mas-uuliyaddooda iyo awoodday kolkaa leeyihiin, dee wuxuu ku dambaynayaa un maanta waxay taasi ku dambaysay. Annaguna kuwaasumaan la mid nahayoo dadka yagii tegey meesha ee dadaalka badan ee niyadda fiican hayay. Anigu waxaan ka mid ahaa qoladii Dilo laga soo celiyey. Dumar iyo ciyaal baa shiid siday noogu wadeen, gawaaridii naga jajabiyey, oon meel aanu ka laabno iyo meel aanu ka dhaafno aanu weyn. Waa dadkaa la kicinayo. Kolkaa qofkii xilli la dhegaystaba weli layskuma. Maantana waxay tahay un inay ku dhammaato beelweynta Direed inay intay isku timaado hawshaa Salal iyo Saylac ka taagan inay ka wada hadlaan. Cid kaloo dhammaynaysa dowlad iyo cid kale toona uma qabo anigu, laakiin hawshaasaa dhiman.
Hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, iyo xaaladaha u dambeeyey ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen dhibaatooyinkii ka dhacay dhowaan magaalada Boorame, tacsida uu durayey, mudaharaadadu dhibaatooyinka ay leeyihiin, jabhadaha iyo dhibaatada ay Somaliland ku yeelan karaan, beelaha Direed door intee leeg bay ku lahaayeen arrimahan dhinaca nabadeynta gobollada galbeedka, taariikhda Dhuux Baraar iyo arrimo badan ayuu inooga warramayay. Dhinaca habeynta iyo kamaradiyo isku dubaristuna waa Maxamed Axmed Xuseen Gaabane. Aniyo Suldaan Salmaan iyo Bulsha TV waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.